Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda dhammaantiin, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Waxaan jeclaystay muuqaalkan inaan idinkula wadaago afar waxyaabood. Afartan oraahood waxay igu soo dhaceen goor dhoweyd. Salaad ba hadda noo soo dhowo, waxaan isiri bal wakhtigan yareed haysato kaga faa'iidayso oo bal asxaabtii kugu xirnayd, dadkii walaalaha ahaa, bal la wadaag. Afartan waxyaabood waxaan kuu hubaa inay noloshaada saamayn weyn ku yeelan doonaan. Afartan haddaba yaanan hadal kugu daalin, midda u horeysaa waxay tahay: qof haddaad been ka sheegto, runtaadaad sheegtay. Tan macnaheedu waxay tahay been fakatay run baa soo qabata, intay doonta ha qaadato. Beentaa qofkaa aad ka sheegtay maalin uunbay soo ifbixi doontaa. Adigu waxaa laga yaabaa wakhtigaa aad joogto in qofkaa ku xume ay kaa tahay, laakiin qof kastood beentaa u sheegtayba maalinbuu wuxuu ogaan doonaa inaad beenaale tahay. Waxyaabaha Ilaahay agtiisa loogu neceb yahay bayna beentu ka mid tahay. Haddaad Qur'aanka in badan u fiirsatana, meelo badan baynu ka helaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu beenta dhaleecaynayo. Beentu astaan wanaagsan maahan. Marka sideedaba aad qof been ka sheegto, qofkaasuu qofku doona ha noqdo, waxaa dhici karta inuu ilmahaaga iyo wax kale iska badaa oo wuxuusan ilmahaagu ahayn adoo ku faan isleh baa dhici karta inaad qof kale u sheegto. Waxaa laga yaabaa inaad qofaad nolosha wada wadaagtaan aad been ka sheegto, ardayd isku iskuul dhigataan, qof madax kuu ah, deris qofaad tihiin, qofkuu doono ha noqdo. Qof markaad been ka sheegto, waxa soo ifbaxaa waa qofka aad tahay adigu. Marka beentan aad sheegayso, runtaadibaad qofkan u sheegaysaa, walow qofkani uusan xaaladaa ku ogeyn waxa aad tahay. Allahna subxaana wa tacaala sideedaba marka qofku uu war keeno, agtiisa ammaan kuma lahan. Aad baa loo dhaleecayay dadka warka qaadqaada. Dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo dejiyey aayadda Suuratulxujuraat ku jirta ee ahayd "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu", yay ahaayeen? Waxaad leedahay saxaabadii baan ka fadli badnaa? Waa maya. Haddii war kuu yimaado, war kasta oo laguu keeno waa inaad iska hubiso. Qof kastood been u sheegto, ciddaad wakhtigaas aad taagan tahay waxaad is leedahay qofkaa ku xumee, qofkaa sumcad xumo suuqa u geli, qofkaa sida keliyood kaga rayn karto waa inaad war xun ka faafiso. Laakiin dadku caqliga ma la'a. Sidaad doontidba beentaa adigu wakhtigaa u hagaaji oo u toostoosi, mar uunbay soo ifbixi doontaa inaad beenaale tahay. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, qof marka uu kuu yimaado ku yidhaahdo qofkaasaa sidaa iyo sidaa ku lahaa, qofkaasaa waxaa iyo waxaa kaa sheegayay, oo hadalba hadalka uu ka xun yahay uu kuu keeno, isweydiintu waxay tahay sababta keentay qofkaa kale ee adiga warka kaa sheegayay, sababta uu kalsoonida buuxda ugu qabay isaga, isagoo og inaad saaxiiba tihiin, maxay ahayd? Rag iyo dumarkuu doonaba qofku ha noqdo. Waa meesha ay tahay adigu inaad eegtaa ee ma aha warkan laguu keenay. Waayo warkan laguu keenay inuu run yahay in kale ma hubtid. Inaad raacraacdood iska soo qaadana maba ahanba waxaa la sheegayo. Waay bini aadamku sidoodaba mar badan ba waxaa dhacda in qof uu hadalkii loo soo sheegay ee adiga lagaaga sheegay uu rumaysto. Hana la yaabin, hana la yaabin. Waayo qofku markii horeba wax uun uu kaa aaminsanayo khaldan baa jira ee keenay hadalkan loo keenay inuu aamino. Qof ma dhici karto isaga oo wanaag kaa filaya in hadal qof u soo sheegay uu dhaqso intuu u rumaysto suuqa la wareego. Wixii markii hore uu kaa aaminsanaa ama markii horeba xaasid buuba kugu ahaaba. Dad badanoo waxaa jira saaxiibba isaga kaa dhigaya, laakiin aan saaxiibadaa ahayn. Way kaa agdhow yihiin, sirtaaday qaadaan, wax walbood u sheegto adigu iyaga ku aaminto, dhinaca kale u dusaan, iyagu sirtooda kuma sheegaan, way kaa agdhow yihiin mar walba. Haddana saasoo ay tahay, way adag tahay dadka noocaasa marar badan inaad ogaato cidda ay yihiin. Iyagoo cid walba kaaga dhow oo sirtaada maalin iyo habeenba aad u sheeganayso bay haddana cadowgaaga yihiin. Haddaba bini aadamku hadalkan gunaanadkiisu wuxuu yahay, dhinac walbaba hadallada ay qaadqaadaan waa laga fogaadaa. Beri ka noqo. Haddii qof wax laga sheegayo aad, waxaan xusuustaa hadda ka hor habaryartay ba waxaa jirtay islaam bay iga sheekaysay. Islaantani marka iyagoo dhowroo meel wada jooga qof kale uu yidhaahdo heedhe heblaayo ayaantan lama arkinoo sidaa iyo sidaasaa jirtay, bay waxay odhan jirtay, waa qof waxay ahayd is ilaalinayso aakhiradeeda u baqaysa, bay waxay odhan jirtay naga daaya hadalkeeda. Haddiiba qofba wax laga sheego, haddii hadalku uu sii socdo iyaduna hadlinba intay kabaheeda qaadatay iridda ka bixi jirtay, iyadoo baxda unbaa la arki jiray. Waxaasuna waa xanka carar. Hadda ka hor qisa waxaan xusuustaa saas oo kale. Waxaa la yidhi islaamaha subax walba markay barqinkii tahay Oo xooluhu ay kala foofaan bay waxay isugu imaan jireen baa layidhi geed hoostii. Geedkan bay markaa dariska iyo qof kastoo waddadaa soo maraba ku hoos xantaan. Markii ay muddo sidaa wadeen baa waxaa la yidhi maalintii dambe qorraxdii kulaylkii bay u adkaysan waayeen. Maalintii dambe markay soo noqdeen baa mid iyagii ka mid ah baa waxay tiri, heedhe, geedkan caleemuhu waaba kaba daateenbe, kaasaa caleemalehe, bal aynu hoos tagno. Kii kaley hoos tageen, mase wax yar kadibba caleemihii geedkii waa ka daateen, qorrax iyo kulayl bay meeshii la fadhii waayeen. Markaasay baraarugeen oo garteen dadka ay xamanayaan darteed in geedahanba caleentu waxay uga daadanaysa ay tahay. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka walaalkaaya xantiisu waa sidii hilibkiisood cunayso. Bal waxaad sawirataa qof hilbihii inta miiska lagu soo saaray cun lagu leeyahay. Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Allah xifdiye, baa wuxuu yidhi gacan ku dhiigle ayaa jiri jiray, laakiin hadda af ku dhiiglaa jira. Marka af ku dhiiglayaashu maanta aad bay u badan yihiin, waliba meel TikTok la yidhaahdo bay aad u fadhiyaanoo waxba ma xeeriyaan. Waxaabadba moodaa TikToka in aysan malaa'igtu waxba kaba qoraynba dadka qaar waxay ku hadlayaan. Midda labaadna waxay tahay salaadahaaga wakhtigooda ku ilaali, wakhtigooda ku tuko. Waxa aad Ilaahay ka rabtaa wakhtigiisu kuu iman. Tan macnaheedu waxay tahay maalintaada markaad eegto, qorshayaal badan baynu dhammaanteen wada leenahay. Waa in qorsho kastaaba uu ama salaada ka horeeyo ama ka dambeeyo. Laakiin ma ahan inaad salaaddu hadday ku soo aaddo wakhtigii qorshaha aad salaadda wakhtigeeda beddesho. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu ugu jacaylka badan yahay bay ka mid tahay salaaddu marka wakhtigeeda lagu tukado. Waayo wax kastoo camal wanaagsan oo qofka bini aadamkahi uu sameeyo Ilaahay ugu dhowaado salaaday ku xiran yihiin. Xaj ha noqoto, cumro ha noqoto, sadaqa ha noqoto, qur'aan akhrin badan ha noqoto, kelmad wanaagsan ha noqoto, hadday iyadu kaa hallowdo wax kastoo kale dhanna waa kaa hallaabayaan. Weynankaasay salaadu leedahay. Waana tan Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay wastaciinuu bisabri wasalaa. Mar kastoo dhibaata ay ku qabsato salaada waa carar. Waana sidii rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam uu ahaa. Xaaladdu markay kugu adkaato salaadaha sunnada ah badi, kuwii Ilaahay kugu waajib yeelana wakhtigooda ku ilaali. Wax kastood qabanayso noloshaada waxaad eegtaa salaada wakhtigeeda ma ku beegmi doonaa. Hadduu ku beegmi doono isagaa mudan inaad meel kala geyso, laakiin salaada inaad dhaafisa maya. Waddamadan qurbahan joogno ayaa waxaa dhaca dadka qaar muslimiinta ka mid ah ilaa xad in qalbigoodu daciif yahay oo salaadu hadday u soo gasho inay meelaha qaar ku tukadaan xataa way ka xishoodaan. Yay ka xishoonayaan? Bini aadam. Wixii Ilaahay u diray rabbigood inay caabudayaan bay ka xishoonayaan. Yastakhfuuna min annaas walaa yastakhfuuna min Allah. Rabbi kama cabsanayaan, laakiin bini aadamkaasay ka baqayaan, yaryara Ilaahay uu abuurtay iyaga la midka ah. Marka salaada wakhtigeeda ku ilaali. Maadaama meesha tan marar fara badan fiidiyodeedu ay u badan yihiin inaan xiriirada iyo waxyaabaha la xiriira kaga hadlo, qof walboo qofka aad guursanayso waxaad ka eegtaa siduu salaada ku yahay. Gabdhuhu mararka qaar tale markay soo weydiiyaan su'aal baan u daba dhigaa. Waxaan idhahdaa ninka ku qaba ama ninka aad la socoteed wax ka sheeganayso ma tukadaa? Qaarkood waxay yidhahdaan salaadiisa maxaa galay, Ilaahay baa ku leh. Laakiin mid baan rabaa inaan idin idhaahdo, haddii Allihii abuurtay ee sidaa la arkay quruxda aad ku jeclaatay rabbigii ka soo saaray hadduu xaqiisa garan waayey, xagguu ka keenaya xaqaaga? Goormuuse garan doonaa bay kula tahay? Awlaadda aad dhali doontase yaa hoggaan u noqonaya? Waxaan idhahdaa gabar kastoy, ninka aad guursanayso inta aadan guurba aydan isla soo qaadin, shukaansiga intaad weli ku jirtaan, bal waxaad suuraysataa ood sawirataa wiilka aad dhashay sideed jeclaan lahayd inuu noqdo. Wiilkaaga bal sifee intaad warqad ku qorto, maxaad ka jeclaan lahayd wiilkaagu inuu noqdo? Inta aad qortay oo dhan eed jeclaan lahayd, waxyaabaha qaar waa suurtagal inuusan noqon karin, laakiin markay noqoto dhanka diinta iyo akhlaaqda iyo wanaagga marka ay noqoto ee sida uu yahay markaad qorto, waxaad eegtaa ninkan aad guursanayso. Waa laga yaabaa dadka qaar baa iska macangagahoo hadalka iska qalqalloociya. Waan hubaa in badanoo idinka mid inaad qaarkiin oran doontaan, dee ninka iyo ilmaha maxaa isku xiray? Laakiin cidda reerkan hoggaanka u ah ee laga raba inay u taliso, oo laga raba inay jahayso, oo laga raba inay waaniso oo dhiiri geliso, oo kaabadda hore u taaganee ilaaliyaha u ah ee aakhare lagala xisaabtamaya waa aabbaha reerka. Bal ka waran haddaad guursato ninaan tukanba? Ragga qaar laftigooda kama sokeeyaan, mararka qaar waxyaabay soo gaarsiiyeen bay ka mid tahay. Waxay yidhahdaan gabadhan aan qabo is astur baan kala ahay, asaana shalay ku guursaday.
Wixii uu ku soo doortay markii hore ku arkayba astur la'aantaasay ahayd. Hadda maanta markuu guursaday buu wadaad iska dhigi marka oo ku qabsano, wuxuu leeyahay: "Maad is asturto ama dhar xirato, waan ku furayaa, mid xijaab wadataan guursanaya." Oo shalay xaggeed u jeeday? Haddaad qof wanaagsan markii horeba ahayd oo aad waxaad sheeganaysaa ay dhabkaa ahaayeen, waa la dhici kartaa qofka biniaadamka wuu isbedelaa, way dhici kartaa inaad dib iska bedeshay, taas waa goonideeda. Laakiin haddii wanaaggan aad markii hore ku sugnayd, maxaaba ku tusayba inaad indhaha la raacdo gabaraan asturnayn? Xaqiiqada runtaa ee rag badani aysan wajihi karin, mararka qaarna dee markaan wada hadalno aan isku qabsannay ka mid tahay tani. Adaa ku doortay, sidaa aad ku dooratay ku qab. Ujeeddada iyo muhiimadda hadalku marka waxay tahay, qof kastow salaadaada waqtigeeda ku ilaali. Qofka aad guursanaysana ha ka eegin quruxe, waxaad ka eegtaa diinta. Midda saddexaadna waxay tahay, haddaad aragto qof kalsoonida uu kugu qabaa ay ku yar tahay, mar baa jirta uu wax xoog u aaminayo kalsoonidiisa lagu ciyaaray. Qofka bini aadamkahi sidiisaba, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Dabkaad ku gubato dambaskiisaad ka baqdaa." Qofku marka sideedaba ay dhacdo inuu qof aad u aamino, hase yeeshee qofkaas uu kalsoonidiisa ku ciyaaro, waxay sabab ugu noqotaa intaa wixii ka dambeeya inuusan dadka dhaqsa u aaminin. Marka qofku sidiisaba uu waxyaabo badan oo kalsoonidiisa uu adiga kugu qabo uu rabo inuu ku xoojiyo aad aragto, ha moodin inuu adiga keliya kalsooni darro kugu qabo. Dadka oo dhan buu sidaa ku yahay. Waana sideedaba noloshu qofka casharay u dhigtaa. Casharada ay nolosha qofka biniaadamka u dhigtay tani ka mid tahay, oo qofku markuu qof xoog u aaminayo kama filayo in kalsoonidiisa uu ku ciyaari doono. Filashadaasaana dadka in badan waxay keentaa in qalbiga laga dhaawaco. Haddii marka qof hadda aad saaxiibo tihiin aad aragto oon kalsooni badan kugu qabin, ama aad aragto qof xiriir uu kaala dhexeeyo oon kalsooni badan kugu qabin, ama sida guud ahaaneedba nolosha qof kalsoonida dadka uu ku qabaa ay ku yar tahay haddaad aragto, noloshu casharkii ay u soo dhigtay baa mar walba u muuqda. Tani maaha wax xun, waayo qofka bini aadamkahi inuu is ilaaliyo oo naftiisa waxa u daran uu mar walba feejignaan ku jiro oo uu ka dhowro waa mas'uuliyad isaga saaran. Sideedaba yaa la dhaawacaa, yaase kalsoonidiisa lagu ciyaaraa? Qof wax aaminay. Qofkan marka wuxuu doonaba ha noqdo, xiriirkii doonaa hayda ka dhexeeya, siduu doonaba xiriirku heerkuu doona ha joogo, waqti waxaa jirta uu gaari doono oo uu kalsooni kugu qabi doono. Waayo sideedaba qofka bini aadamka ah dhacdooyinku waa u cashar. Factabiruu yaa ulil absaar. Qofka wixii dhacay inuu cashar ka qaato waa lagama maarmaan. Marar badan waa laga yaabaa inaad ka mid tahay dadka yidhaahda in cid walba lagu kalsoonaado way fiican tahay, laakiin kalsooni in dhala marka aad qabto ood cid walba ku qabto, waxaan kuu hubaa noloshaada marar fara badan baad la kulmi doontaa inaad ku qalbi jabto dadka in badan oo ka mid ah. Kalsoonidu sideedaba waxaan idhahdaa waa qaali, dadka raqiiskaana agtooda lagama helo. Haddaad qof aragto kalsoonidii aad siisay inuu ku ciyaaray, waa sababta marar badan fiidiyoyadeeda aad u aragtaan, ama laga yaaba TikTok inay kaaga soo horbaxaan, ama laga yaaba halkanba inaad ku daawato, ee aan uga soo horjeedo khiyaanada waxa la yidhaahdo. Eenu aaminsanahay qofku hadduu marba ku khiyaanay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobnaadba uu ku khiyaani doonaa. Sidaa doontid ba isugu maaweeli quruxda qofka, sidaa doontid ba isugu maaweeli saaxiib, sidaa doontid adigu yeel. Qofku marba haddii kalsoonidii aad siisay uu ku ciyaaray, markaa wixii ka dambeeyana inuu mid kastood siisay, intay doontaba ha la ekaatee, inuu ku ciyaari doono shaka kuma jiro, intay doonta ha la qaadato. Midda afraad ee ugu dambaysaana waxay tahay, godkaad ka cabsanayso ayaa dahabkaad raadinaysaa ku jira. Tan macnaheedu waxay tahay 99% markaynu maanta nolosheenna fiirino, waxyaabaha aynu rabno inaynu ka guul gaarno, waxyaabaha aynu rabno inaynu ka miro dhalinno, waxa inaga hortaagani waa maskaxdeennu sheekada negativeka ah ayaynu ku celcelisay. Marar badan qofku wixii isagoo u jeeda oo qaban kara baa waxaa laga yaabaa in naftu ay soo hordhigto: haddii waxaan aad bilowdo, haddii meeshaan aad ka guurto, haddii sidan aad yeesho, 100 waxyaaboodoo intaba cabsiya ku lifaaqan tahay bay maskaxdu ku horkeeni. Waayo maskaxdu nolosha sidii ay la qabsatay, marka aad damacdo inaad isbeddel ku keento, iyaduna warkeeday dhiiban. Jirkaaga gudihiisa dooda ka socotana 99% waxay u badan tahay haddaadan sirta nolosha iyo qaabkay ku socoto iyo sida loogu talagalay iyo nidaamka adduunyada Ilaahay u dejiyay haddaadan fahansanayn, doodaa gudahaaga ka socota markay baarlamaanku shiraan Inay maskaxdaadu kaa xoog badato. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaalkan muuqaal ku xiga hadday nafteedu gaarto dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.